Subax wanaagsan daawadayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee xaaladda dalka. Qodobada xiisaha badan ee warkaad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya dowladda Itoobiya oo qarka u saaran in xiriirka ay si toosa ugu jarto dowladda Soomaaliya. Xasan Sheikh oo loo diiday safar uu ku tegi lahaa Addis Ababa. Haddaba maxay tahay sababta? Warka ayaad ku daawan doontaan. Xaaladda gobolka oo aad u qasan, Soomaaliya, Kenya iyo Jabuuti oo dhinac ah, iyo sidoo kale Itoobiya iyo Eritrea oo dhinaca kale kasoo jeestay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda guud ee Soomaaliya iyo go'aanada khaldan ee uu qaatay Madaxweyne Xasan Sheekh, kuwaas oo shacabka Soomaaliyeed qaarkood ay ku tilmaameen mid qar iska tuurnimo ah. Qodobadaas ayaad daawan doontaan rukuma dhaanka si aad weeshid wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda dalka iyo sidoo kale arrimaha caalamka oo xaqiiqda ku salaysan. Aan ku bilaabay qodobka ugu weyn ee saakay. Siyaabo kala duwan ayaa waxaa loo fasirtay go'aan ka soo baxay dowladda Itoobiya, kaas oo ay ku hor istaagtay safar uu ku tegi lahaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Addis Ababa. Itoobiya ayaa si weyn waxa ay uga hortimid go'aanadii u dambeeyey ee uu qaatay Madaxweyne Xasan Sheekh, kuwaasoo sida uu sheegay Abiy Axmedka ra'iisul wasaaraha u ah Itoobiya kuwa aadan u ahayn dowladda Soomaaliya. Safar uu ku tegi lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Addis Ababa ayaa gebi ahaanba ay joojisay dowladda Itoobiya. Horeyna jadwalka Villa Soomaaliya waxay ugu sheegeen in madaxweynaha markii uu ka yimaado dalka Jabuuti oo uu ku sugan yahay in si toosa uu ugu duuli doono Itoobiya. Xaaladda labada dal ayaa hadda meeshii ugu xumeyd gaartay, waxaana la ogsoon yahay in Itoobiya markiiba ay shaqadeeda bilowday markii dhowaan madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni lagu dhex arkay Addis Ababa iyo isagoo sawir kusoo galay calanka dowladda Itoobiya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tan iyo markii uu ku fariistay kursiga Villa Soomaaliya waxa uu maalmo kooban ku bixiyey ilaa iyo 4 safar ka badan, kuwaasoo ay la yaabeen dadka Soomaaliyeed oo fajiciso ay ku noqotay in madaxweynaha isagoo xitaa 100 maalmood aan u dhammaan aanan lasoo dhisin xukuumad cusub in intaasoo safara qarash fara badan uu ku bixiyo. Inkastoo dowladda Itoobiya ay xor u tahay siyaasadeeda arrimaha dibadda, haddana dhaqanka uu keenay Madaxweyne Xasan Sheekh maalmihii u dambeeyey ayaa si weyn uga careysiisay Abiy Axmed, taasoo noqotay mid uu jeclaysan waayey, sidoo kalena go'aan degdeg uu ku qaatay inuu ka joojiyo safarkii Xasan Sheekh Maxamuud uu ka tegi lahaa dalka Itoobiya. Abiy ayaa aad waxa uu uga carooday go'aankii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud heshiiska uu kula gaaray madaxweynaha dowladda Kenya Uhuru Kenyatta, kaasoo ahaa in si degdeg ah qaadka Kenya lagu geeyo Muqdisho, halka kalluun saafi ahna Soomaaliya ay geyn doonto Nairobi. Inkastoo dowladda Kenya ay ka mid tahay dowladaha Afrikaanka ah kuwooda ugu dhoofinta badan dhanka kalluunka oo wax kalluuna aysan waqtigan u baahnayn, haddana heshiiskaas oo siyaasiyiinta qaar ay ku tilmaameen mid marin habaabin ah waxaa aad uga xumaaday Abiy Axmed iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo arrintaas ku tilmaamay mid dulinimo ah oo Madaxweyne Xasan Sheikh uu hoos u dhigay qiimihii, sharafkii iyo sidoo kale dowladnimadii Soomaaliya ee 5tii sane ee lasoo dhaafay si weyn loo dhisayay. Intaasi kadib Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa waxa uu socdaal aan hore loo sii shaacin ku tegay dowladda Jabuuti oo horey aan u ogeyn in khilaaf u dhex maray dowladdii ka horeysay Xasan Sheekh Maxamuud ee uu hogaaminayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xasan Sheikh ayaa halkaas ku tegay safarkaas, waxa ayna ku wada gaareen heshiisyo aan dan u ahayn dadka Soomaaliyeed. Dowladda Itoobiya oo marka hore u arkaysay Xasan Sheikh mid hore u sii wadi doono horumarkii dowladnimada Soomaaliya, waxay go'aansatay in gebi ahaanba ay kansasho safar uu ku tegi lahaa Addis Ababa Xasan Sheikh, halkaas oo kula kulmi lahaa ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Arrinta ayaa si weyn cirka usii gashay markii Xasan Sheekh Maxamuud uu isku dayay inuu ku adkaysto inuu la kulmo Abiy Axmed si uu uga dhaadhiciyo kulamadii uu la qaatay Uhuru Kenyatta iyo sidoo kale safarkii Imaaraadka uu ku tegay iyo kii kale ee Jabuuti uu ku tegay. Laakiin dhanka kale Abiy Axmed ayaa si weyn waxa ugu xumaaday markii Madaxweyne Xasan Sheekh uu kala xigsaday dowladaha Itoobiya iyo Masar oo colaad weyn ay dhex taallo. Masar iyo Itoobiya waxaa ka dhexeeya dagaal khadiyad ah kaas oo ku salaysan webiga weyn ee Niil. Xasan Sheikh ceeb weyn ay ku tahay inuu kala xigsado labada dowladood ee Afrikaanka ah dariskana la ah, gaar ahaan dowladda dariska dhow la ah ee Itoobiya inuu ka xigsado dowladda Masar oo dalal fara badan ay u dhexeeyaan. Sidaasi waxaa qaba mid ka mid ah siyaasiyiinta sida dhow ula socda dhaqdhaqaaqa Villa Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Xogaha uu helay Dhaanka Wararka waxay sheegayaan in wakhtigan dowladda Itoobiya ay quudareynayso in gebi ahaanba safiirkeeda ay ka wadato Soomaaliya, halka safiirka Soomaaliya u fadhiya Itoobiyana ay soo ceyriso oo dabada ay ka soo haraantiso, maadaama madaxweyne Xasan Sheikh uu ku dhaqaaqay tallaabooyin uusan jeclaysan Abiy Axmed. Haddii ay arrintaasi dhacdo, waxay dhibaato ku noqon doontaa dad fara badan oo Soomaaliyeed kuwaasoo ku dhaqan Itoobiya, gaar ahaan Addis Ababa. Waxayna noqon doontaa in labada dal ay is ugaarsadaan. Ma jiro dad fara badan oo Itoobiyaan ah oo ku dhex nool dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan marka loo fiiriyo caasimadda Muqdisho. Addis Ababa waxaa ku dhaqan dad fara badan oo Soomaaliyeed, qaar ayaa arday ah, halka kuwo kalena ay ku ganacsadaan halkaas, kuwo kalena ay safar ku maraan. Waxaana arrinta ay noqon doontaa in albaabada laga xirto dadka Soomaaliyeed haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu ka garaabi waayo ficiladii uu ku sameeyey Kenya oo heshiis uu la gaaray iyo sidoo kale xigsashadii uu xigsaday Masar. Sidaasi waxaa yidhi brofesor la hadlay Dhaanka Wararka. Dhanka kalena, xog culus oo aan ka helnay gudaha kooxda Damul Jadiid waxa ay tilmaamaysaa in ay qaadeen tallaabooyin waaweyn tan iyo markii xilka loo magacaabay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Gaar ahaan Xasan Sheekh waxa uu khiyaano weyn ku sameeyey ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo ballanqaadyo waaweyn uu ka qaaday. Habeenkii doorashada, habeenkii ka horreeyey, Rooble ayaa waxa uu la kulmay Xasan Sheekh, kaas oo ballan ay kala galeen. Ilaa iyo shan ballan ayuu Rooble la galay Xasan Sheekh oo uu sheegay inuu u fulin doono haddii uu ku fariisto kursiga looga arrimiyo Soomaaliya ee Villa Soomaaliya. Qodobka koowaad ayaa ahaa in dowladda Imaaraadka loo sii daayo lacagteedii, lagana raaligeliyo dhibaatadii loo geystay sida iyagu u arkeen, maadaama Nise ay qabatay kal hore lacag si qalad ah ay Imaaraadka u keeneen Muqdisho. Qodobada kale ee labada oday ay ku heshiiyeen waxaa ka mid ah in Kenya jaadkeeda loo sii daayo si shuruud la'aan ah, suuq fara badan oo ganacsi oo jaad ahna halkaas uu kasoo baxo, lacagaha kasoo baxana ay kala qaybsadaan Rooble iyo wasiirka amniga 30 jir 30 malyan haysta. In la siiyo safiirada saddex wadan oo ka mid ah kuwa ugu waaweyn, sida in safiir laga dhigo wasiir Jaamac oo saaxiib dhow la ah Rooble iyo wasiirkii waxbarashada Carab oo saaxiib dhow la ah isna Rooble, kuwaasoo wasiiro loogu ballan qaaday. In Alcadaala laga dhigo wasiir ama wasiir ku-xigeen, sidoo kalena mashruucyo fara badan loo saxiixo Rooble. Laakiin Xasan Sheikh ayaa ballanqaadyadaas ka fuliyey laba keliya, isagoo saddexdii kalena ku booday Rooble, taasoo keentay in markan Xasan Sheikh uu wejibedelasho weyn u keenay saaxiibadiisii siyaasadda ee lasoo halgamay, kuwaasoo sabab u ahaa in xilkan uu qabto. Lama oga tallaabada ay qaadi doonaan, laakiin waxaa lagu kala bixi doonaa markii uu ra-iisul wasaare Xamse soo magacaabo wasiirada cusub iyo sida uu soo qoondeeyo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale saaxiibadiisii midowda musharaxiinta wejiga ka dadbanaya si aysan qayb uga noqon talada dalka, lugna aysan ugu yeelan xukuumadda cusub ee lasoo dhisayo. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa safaradiisa ugu faraha badnaa waqtigan bixinaya, maadaama uusan dalka joogi karin oo deg deg ay ula kulmayaan Villa Soomaaliyana ay ugu tegayaan, sidoo kalena ay kala hadlayaan arrimaha ay doonayaan siyaasiyiintii lasoo dhabar adeegay. Laakiin Xasan Sheekh ayaa isku dayaya in marba wadan uu aado inta xukuumadda cusub laga soo dhisayo, isagoo qadka taleefanka ka hagaya ra-iisul wasaare Xamse oo waqtigan weji kale la soo baxay, sheegana in go-aankiisa uu ku magacaabi doono wasiirada cusub. Waan arki doonaa xogta arrimahaasi kusoo kordha iyo safarkii Xasan Sheekh Maxamuud oo baaqda, go-aanka ay qaadatay Itoobiya iyo halka dowladda Soomaaliya ay ku dambeyso. Halkan waa Dhaanka Rukumisi, aad weshid wararkii ugu dambeeya xaaladda dalka oo xaqiiqda ku salaysan. Waa ku mahadsan tahay la socodka warkan. U diyaar garow warka xiga oo aan idinkugu soo gudbin doono dhacdooyinka waqtigaas taagan.